Sha Allah, baaraka Allahu fiik, cadam Allahu ajrak sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kale ee ku xiga waa waalid weeyaan. Siday usoo qoreen waxay leeyihin Abudalxo waa waalid labadiiba ay fadhiyaan oo idin dhegaysanayaan, iyo weliba gabarh yar oo ay dhaleen oo waktigii guurka joogta. Sheekh, waxay leeyihiin gabadha yar waxay doonaysaa wiil aanaan anigu ka helin bay tiri, akhlaaq ahaan maaragtay iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan intaba. Wax badan inaan kasii sheegno ma doonayno, laakiin absolutely wiilkaasi midaanu u bognay oo gabadha iyada wadi kara oo dhiqi kara ma aha. Laakiin gabadha yareed gab bay ku tahay wiilkii. Weliba daliil bay noo soo daliishatay oo waxau leeyahay, waxay tiri culimmadu waxay yidhaahdeen haddii waalidku uu qof muslina u diido, waxa weeyaan indhihii nooshana ayaan wiilkan isguursanaynaa, diintuna way ogoshahay. Dee gabadha waanu kusoo tabacnay, meel fiican inaan maranayna waa doonaynaa, iyadiina way ku dhegaysanaysaa, bal noo garnaq bay kuleeyihiinoo ma culimmadu mataqaan ma waxay ku raacsan tahay ninku si kasta oo uu yahay, as long as hadduu islaamnimo sheeganayo, in maxaan ku yidhahday ay guursan karto? Annagu danteedanu eegaynaa bay leeyihiin. Na kala qabo Sheekh Abudalxow, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Labadaa waalid iyo gabadhaa isla fadhiya ee hadda sida tooskaa u dhegaysanhaya su'aashay soo qorteen jawaabteeda horta aad baan ugu mahad celinayaa. Waa qoys doonaya wanaag, waa qoys doonaya sharaf, waa qoys doonaya in ay xaqa iyo xaqiiqada ay fahmaan, waa reer doonaya inay wada tashadaan oo dhinacii loogu taliyo isku raacaanba, doonaya inay badbaado u noqoto. Horta reerkaa ku dayasho ayuu mudan yahay. Marka koowaad aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa hooyada iyo aabbaha iyo gabadha. Hooyada iyo aabba iyo gabadhu waxay isku hayaan, gabadhu wiil bay keensatay ay jeceshahay. Labada waalidna waxay dhaheen wiilka annagu lama rabno oo ma aanan bogin. Gabadhii waxay leedahay ama wiilkii wuxuu leeyahay culummadu waxay dhaheen haddii ay waalidiintu diidaan inay gabadha ninka u guuriyaan indhahoodoo shana in la guurinayo. Dhowr qodob baa u baahan in mas'aladan layska dultaago. Qodob waa labada waalid, qodobna waa gabadha, qodobna waa wiilka. Labada waalid waxaan leeyahay gabadhiinna waxaa waajib dushiinna ku ahoo xil weyn idinka saaran yahay. Weliba markii waddamadan la joogo, gabadhu haddii ay qaan gaadho, gabadhu haddayba guur u soo xaydxaydato oo ay ku qanacdo inay guursato ay mas'uuliyaddaa qaadi karto, horta gabadha waa in lagu caawiyaa, horta gabadha waa in lagu garab istaagaa, horta gabadha waa in garab iyo cudud loogu noqdaa qaabkii ay reer ku dhisan lahayd. Taladani waa labadan waalid oo keliya maaha, ayi waalid walbo anigu aan ka mid ahay amba waalid baan ahay. Arrintaa waa inaan aad ugu baraarugnaa. Xalay shir weyn oon ka qayb galay, gabarh yar oo ka hadashay hadal ay tiri baan aad oola oynay. Waxay tidhi waalidiintu hadday ogaan lahaayeen gabdha haddaan nahay waraabaha iyo yeyga iyo libaaxa iyo dawacada iyo aarka iyo wax alla masaska iyo waxa bannaanka noo taagan ee gacmaha noo haadinaya ee na kala jiidanaya, haddaad ogaan lahaydeen waad yaabi lahaydeen bay. Aad baa kelimadaa runtii aanu oga oynay xaqiiqatan haddaanu waalidiinnahay. Marka waalidiin badan baan ogeyn gabdhaha yaryarka a dareenka ay dareemayaan iyo raggii kuwaalatiga xumada ku dhacday oo gabdhihii oo iyagoo guur diyaar u ah oo gabdhuhu akhlaaqdooda iyo diintooda aad la yaabayso inay leeyihiin maanta shaksi laysku aamino. Saas daraaddeed horta labada waalid dardaaranka waa muhiim inay gabadhooda garab istaagaan biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Sida oo kale gabadha waxaan leeyahay ayadana, gabadhay adigana waa lagu dhalay, waa lagu soo koriyey, intaasaa lagu soo ekaysiiyey, waa lagugu soo tabcay, waa lagu soo qurxiyey, dharka saad u xidhatabaa lagu soo baray, cuntada saad u cunaysaa lagu soo baray, sida aad wax u baran lahayd baa lagu soo baray, musaqafad baa lagaa dhigay ilaa aad gabadhaa quruxda badan ee qalanjada ah, gabdhaha Soomaalida wax ka qurux badan waa yar yihiin waad aragteene, lagaa dhigay, caqligaaguna alla uu ku siiye tabaaraka wa tacaala. Haddaba labadii waalid ee intaa kuu soo maray Wiil aad shalay isbarateen, wiil aad shalay isbarateen, wuxuu hadal macaanna kugu yidhi, waan ku casayn oo kalar baan ku marin oo kor baan kuu qaadi. Ninku yidhi wax alla wixii xoolo oon hayoo dhanna waan ku siini, gabdhaha gabadha ugu sarraysaad noqoni, laakiin laga yaaba inay saa noqonin, laga yaaba inaynan runtii ahayn. Inaad waalidkaa u kala dhimataan oo waalidkaa aad ku doodaan oo waalidka aad ninkaa ka hormarisaay, arrintaas ayada ana arrin saxa ma aha. Labadiinna oo marka la isku daraan idiin sheegaya, gabadha iyo labada waalida ee maqlaya, markii la isku kiin daro hal eray ama hal jumlo oo idin anfacda idiin sheegi. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuu. Gabadhaa hadday la timid nin diin iyo akhlaaq la hadday la timid, labadaas buu nabigu noo tilmaamay sala allahu alay wasalam. War gabadhaasi ninkaa qabiilkuu doono ha noqdo, noocuu doono ha noqdo, Soomaali muslima hadduu yahay u guuriya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa dhacay? Labadii sharti ee nabigu noo sheegay baa ka muuqata. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqa. Waxaan saa u lehay waxaa weeye, waalidiinta qaybo kamidaba boodh bay isku qariyaan. Boodhkay isku qariyaan waa maxay? Gabadhii waxaa weeyaan wiilkan qabiilkaysay diidan yihiin. Marka gabadhii kuma dhihi karaan ninkan isku qolo ma nihin, waayo gabadhii waddamadan bay ku kortayoo waaba isku iskuulo, wayba isla ciyaari jireenoo xadaanaday isla soo dhiganayeenoo dugsi dhexay isla dhameeyeenoo dugsi sarey wiilka isla dhameeyeenoo waaba deriso jaamacad bay isla dhameeyeen, weligoodna Soomaali bay ahaayeen. Wiilkan kuma guursan karo, gabadhii ma fahmi karto. Marka waalidiintii ma dhahayaan wiilkan isma geyno, ismana guursano, isku reer hebelna ma dhihi ma nihin, saa oo ma dhahayaane, wiilkii bay cillooyin badan u raadinayaan. Markaasaa gabadhii baa ku wareeri, way leedahay war waxan wiilkan waaba kanoo adigaba kama fiicnide, asagaaba kaa diin fiicane, asagaaba kaa waxbarasho fiicane, adigu salaadaada aadba ma aha, labiskaagu aadba ma aha, wiilkan waaba wiil fiican oo tukadee, talow maxaa lagu diidan yahay? Waa la ismaan dhaafayaa. Marka boor isku qarintaana ma doonayo, daacad iyo alle dartii waa in diin iyo akhlaaq gabadhaa wixii wiilka inuusan lahayn daraaddii, oo wiil mataqaana aan lagu halayn karin, oo akhlaaqdiisu ay liidato, oo diintiisu ay liidato, oo ammaanadiisu ay liidato, oo aan maxaa la yidhahdaa adduunyaya aakhira midna ku tooranayn, kaa hadduu yahay xaq baad u leedihiin inaad u diidaan. Laakiin wiil diin iyo akhlaaq leh ama wiilashanun hadda dee iskana shaqaysta, iskana tukada, diintoodana ku xidhan, soomaalinimada ah, noocuu doono ha noqdee, gabadha ha la siiyo wiilku hadduu noocaya. Gabadh yahay waxaan leeyahay waalidkaa si gaara waxaan ku leeyahay, waalidkaa way ku jecel yihiin, adiga badbaadadaaday rabaan, adiga noloshaaday rabaan, mustaqbalkaagay rabaan, carruurtaad dhali doonto ayagoo ku faraxsan inay ayeeye u noqdaan bay doonayaan. Nin ayna raalli kaaga ahayn ha guursanin, nin ayna ayagu ku faraxsanayn ha guursanin. Ninkan berri waa kaa tegi karaa, hooyada iyo aabbaha kaama tegi doonaan, hooyada iyo aabbaha kaama tegi doonaan, hooyada iyo aabbaha way kula joogayaan. Laakiin ninka intuu saddex dalqadood kugu furo ayuu berri isma naqaana ku dhihi doonaa, hadduu doono carruurtana kaa qaadan doonaa, istarays iyo kugu dhici doona, dhiikar iyo sokor ayaa laga yaabaa inay kugu dhacdo. Hooyada iyo aabbaha waa ra'sumaal, hooyada iyo aabbaha waa bangiga xoolaha kuu yaalla, hooyada iyo aabbaha wax la dhaafiisla ma lahan. Aabbaha iyo hooyada maqal, hooyada iyo aabbaha dhegayso, hooyada iyo aabbaha ka hormari jacaylka nimaada aqoonin, hooyada iyo aabbahana rabbigiin ooga baqa. Gabadha way qaan gaadha, nin bay rabtaa, nin Soomaaliyeed oo diin iyo akhlaaq leh hadduu yahay ku dara wiilka oo caawa ku dara, ooga farxiya oo ku garab istaaga biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Ma sha Allah.